Joogtee samaynta waxyaabaha qiimaha ku daraya noloshaada, sababtoo ah joogtayntu waa halbeegga furaha u noqda in himilooyinka loo rogo xaqiiqooyin la taaban karo. Noloshu way iska sii socon haddii aad xanaaqdo iyo haddii aad oydaba, balse naftaada korka ha ka saarin walaacyo xooggan. Fashilku maaha dhammaadka dariiqa, balse waa xanuunka guusha ka horreeya. Haddii aad calooshaada ku dadaasho in ka badan inta aad ku dadaasho maskaxdaada, waxaad ahaan doontaa qof jidh ahaan u koray balse maskaxdiisu weli curdin tahay. Isku darka fikirrada maankaaga ku jira iyo waxqabadkaaga maalinlaha ah ayaa kaa dhigay ruuxa aad tahay maanta. Maalinta aad albaabka guusha garaacday waa maalinta aad meesha ka saartay cudurdaarrada mala-awaalka ah. Guulaha waaweyn waxay yimaadaan marka aad si maalinle ah u dhisto shakhsiyad u qalanta inuu Ilaahay guulo ku abaalmariyo. Inta aad dareenkaaga ku bixinayso waxyaabaha aan noloshaada anfacayn, waxaad ahaan doontaa ruux weli ku nool xaalad aanu jeclayn. Waqtiga wanaagsan ee ay ahayd inaad geed beerto wuxuu ahaa 20 sano ka hor. Waqtiga ka sii wanaagsanna waa maanta. Shaqee adigoo dhibsanaya, halgan adigoo rafaadsan, oo hel adigoo geesi ah. Dadku waa laba qolo: qolo dhista oo ka shaqaysa yoolashooda iyo qolo ku riyoota yoolashooda balse aan tallaabo qaadin. Ha barbar dhigin noloshaada nolosha dadka kale, sababtoo ah wax fikirrada kama haysatid dariiqay soo mareen. Aamin naftaada si aad u noqoto qofkii aad ku riyoon jirtay. Ereyada wanaagsani waxay beeraan rajo. Ereyada ka sii wanaagsanna waxay beeraan aaminaad. Ereyada ugu wanaagsanna waxay beeraan jacayl. Inaynu masaafo dheer iskaga gudubno noloshan badanaa waxa saameeya cidda socdaalka nagu wehelisa. Isku xeer dad wanaagsan. Daqiiqadahaaga qaaliga ah ha ku lumin inaad cid u sii cadhaysnaato, sababtoo ah cadhadu waa jeermis khalkhaliya sida ay maskaxdu u shaqayso. Daryeel aragtiyaha maskaxdaada ku jira si ay u daryeelaan waxqabadyadaada. Haddii aanad bilaabin, waxaad taagnaan doontaa meeshaadii. Haddii aanad baran, waxaad ahaan doontaa mid aan aqoonin. Haddii aanad raadinin fursadda, waxay ahaan doontaa mid kaa maqan. Ha luminin xurmada naftaada si aanad u ahaanin ruux ay noloshu gunta dhigto, sababtoo ah noloshani ma hagaajiso qofka aan naftiisa ixtiraamin. Midhaha uu inoo dhalo waxqabadkeenna joogtada ahi ayaa la yidhaha farxad. Si aad u gaadho natiijooyinka aad ku riyooto, shaqee in ka badan inta aad u haysato. Haddii aanad garanayn meesha aad u socoto, waddo waliba waxay noqon doontaa mid aad mari karto, sababtoo ah ma lihid dookh. Ixtiraam darrada ugu weyn ee aad naftaada kula kici kartaa waa adigoo furaha dookheeda geliya jeebka ruux kale. Qaado mas'uuliyaddaada nolosha si aanad noloshan cidna ugu sii tiirsanaanin, sababtoo ah xitaa harkaagu wuu kaa helaa markaad mugdiga gasho. Kuwa naftooda ka shaqeeya waxay helaan waxa ugu fiican ee ay nolosha ka rajeeyaan. Kuwa dadka kale ku mashquulaana waxay taagnaadaan salka hoose ee nolosha. Qiimaha gooya natiijooyinka waaweyn ee aynu u ayno ayaa la yidhaha samir. Waxqabadkaaga maanta ee joogtada ahi waa waxa kaa dhigaya qof berri ku faana naftiisa. Ha u ahaan maxbuus qaladaadkaagii hore. Waxay ahaayeen gobollo ka mid ah casharro aad baratay, laakiin noloshaada maaha hadda. Nasiibku maaha wax si shila lagu helo, balse waa wax yimaada dadaallo badan kadib. Ku raaxayso qabashada waxyaabaha ku khuseeya si aad u hesho natiijooyin aad u aydo. Qorshe la'aantu waxay kaa dhigaysaa qof daawado u noqda horumarka dadka kale. Marka aad si dhab ah u aaminto kartidaada, waxba kuguma adkaan doonaan. Inaad keli ahaato ayaa ka qiimo badan inaad la joogto dad afkaar liidata wata. Noloshan ma jiro dariiq gaaban oo loo maro guusha. Ku raaxayso socdaalka dheer, sababtoo ah haddii fadhigu guul keeno, hadda waxaad ahaan lahayd guulayste. Haddii aad dareemayso inaad u xaniban tahay noloshan, dib u hagaaji waxyaabaha aad sida joogtada ah u qabato. Nasiib darrada u weyni waa adigoo sii wada ficilo aad og tahay inaanay ku siinayn nolosha aad ku riyooto, welina la sii nool inaad gaadho riyadaas. Marka aanad diyaar u ahayn inaad wax bilowdo, waxaad heli doontaa cudurdaar kugu filan oo aad marmarsiyo ka dhigato. Wakhtigu waa garoon xalaal ah oo ay dheeshiisa ku gacan sarreeyaan kuwa qiimihiisa fahmay oo keliya. Xasuusnow in safar kasta oo dheeri ka bilaabmay hal tallaabo. Si kastoo dhagaxu u adag yahay, ugu dambayn biyuhu way dillaacayaan. Ha joojinin dadaallada maalinlaha ah, waayo waa waxa dhala natiijooyinka loo aayo. Qiimaha ugu sarreeya ee aynu bixinno si aynu nafteenna tayo ugu darno ayaa la yidhaha waqti. Shaqee oo shaqee inta ay awooddaadu xooggan tahay. Daqiiqad kasta waxaa jirta cid ka faa'iidaysanaysa tayooyinkaaga iyo waayo-aragnimadaada. Ha noqonin qof dareen ahaan nugul, sababtoo ah dadka nuguli waxay dhibano u ahaadaan nolosha. Marnaba ha ka cabsanin inaad keligaa socoto, inta badan dariiqyada guushu waa kuwo faaruq ah. Haddii aad aragto qof kaa masayrsan, waa qof ku fashilmay noloshiisa oo aaminsan inaad ka sarrayso. Si aad u ilaaliso caafimaadka maankaaga, ha la doodin kuwa aanay maskaxdoodu fayoobayn. Qofka keliya ee joogtayn kara noloshan inuu farxad ku siiyaa waa adiga. Ha sugin cid kale. Sida uu tiixa roobku u dhalo daadadka waaweyn ee aan la joojin karayn, ayay waxqabadyada yaryarna u dhalaan natiijooyin waaweyn.
Noloshu waxay kugu abaalmarin wixii aad shaqaysatay, marnaba ku siin mayso wixii aad rajayn jirtay. Sirta keliya ee waxqabadyada sare keenta waa inaad qaladaad samayso, balse aanad quusanin. Haddii doontayna geynaysa meesha aynu u soconno la yidhaa hadaf, dabaysha kaxaynaysa ayaa la yidhaa dadaal. Fursaduhu waxay dhex yaallaan waxyaabaha aad inta badan dhibsato qabashadooda. Khibraddu waa natiijo ka dhalata samaynta go'aanno khaldan. Xanuunku wuxuu dooriyaa wejiyo qurxoon, baahiduna waxay doorisaa nolol dhammaystiran. Ha yaabin haddii noloshu cashar hore kugu soo celiso, adiga ayaa waxba baran waayey. Wax badan aamus, wax badan shaqee, wax yarna hadal. Dabaylaha waaweyni waa kuwa ina tusa inta ay le'eg tahay awoodda geedku. Ha u leecin duruufaha nolosha si aanay daciifnimadaadu degdeg u soo muuqanin. Qeexitaanka ugu wanaagsan ee guushu waa halganno adag, kufitaanno joogto ah iyo guuldarrooyin xanuun badan oo aad casharro waaweyn ka kororsatay. Haddii aad jeceshahay korriimada joogtada ah, ka tanaasul deegaanada aan ku siinayn korriimada. Isbeddelku wuu xanuun badan yahay, balse waxaa ka sii xanuun kulul inaad halkaagii sii joogto. Noloshu marnaba ma fududaanayso, balse adiga ayaa sii xoogaysan kara. Ficilada yaryar ee sida joogtada ah inoogu shaqeeya ayaa ka qiimo badan fikrado waaweyn oo maskaxdeena ku dhex duugoobay.